Dowladda dalka Iiraan markan waxa ay soo bandhigtay gantaallo culus oo ay kaga hortagayso haddii Maraykanka uu weerar duulaan ah ku soo qaado qaybo ku yaala gudaha magaalada Tehraan. Haddaba gantaaladan imise ayay ilaayii haatan ay ku samaysay dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta? Madaxweyne Donald Trump sidoo kale waxa uu bedelay qorshihiisa dagaalka, muddo dheeraad ah oo xabad joojin ah ayuuse ku daray. Haddaba maxaa keenay in waqti xaadirkan xabad joojin waqti kale oo cayiman lagu daro iyo Iiraan oo weli ka soo horjeeda arrintaasi? Dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in ay sii baabi'in doonto maraakiibta ee maraya biyaha Hormos iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gacanka Cumaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe halka la kala joogo ayaan idinkugu soo tabin doonaa tabinteena ugu horeysa. Akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn waqti xaadirkan ee ka imaanaya Bariga Dhexe. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abril sanadka 2026, Arbaco weeye. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Wararka iminka degdega ah naga soo gaaraya ee waqti xaadirkan idinla hadlaya waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan ay waqti xaadirkan bambooyin culus ay ku garaacday maraakiib maraysa biyaha Cumaan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa rasaas ku furay maraakiib konteenaraha oo marayay marinbiyoodka Hormos, sida laga soo xigtay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee UK. Hay-addu oo ay hogaaminayaan ciidamada badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in dhacdadani ay ka dhacday meel 15 mayl kaga bari kaga beegan gacanka Cumaan. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in dooni ay leeyihiin ciidamada Iiraan ay u soo dhowaatay markabka iyadoo aan la siinin wax digniin ah. Intaasi kadib doontii ayaa rasaas loogu furay markabka, taasoo waxyeello weyn u geysatay xarunta laga kontaroolo maraakiibta. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in markabkan uu iska indho tiray digniinta ugu imaanaysa militariga Iiraan. Khasaaraha weli lama soo warin iyo cidda markabka leh. Halkan ayaynu ahayd markii ugu dambeysay dowladda dalkaasi Iiraan ay rasaas iyo sidoo kale gantaallo drones ay ku garaacday inta badan maraakiib ay leeyihiin Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan waxa ay digniin adag u dirtay dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa si xoogan u cambaaraysay falkii sharci darrada ahaa iyo naxariis darrada ahaa, waa siday hadalka u dhigeen, ee ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen markab ganacsi Iiraan Toski. Weerarkaas oo dhacay fiidnimadii Axadda Abriil 19, 2026, kana dhacay meel u dhow dhulka biyaha Iiraan ee badda Cumaan. Falkan oo ay la socoto afduubka badmaaxiinta markabka, shaqaalaha markabka iyo qoysaskooda, waxa ay ka dhigan yihiin burcadbadeednimo iyo falal argagixisnimo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda, iyadoo ay ka digayso cawaaqixumada ka dhalan karta haddii tallaabadaasi sharci darrada ah uu Maraykanka uu joojin waayo in ay ku noqon doonto dhibaato kale oo xajmiga aada u weyn ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay iswajahayaan. Waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan ay weli ka dhaga adeegayso baaqyada loo dirayo ee ku aadan in ay imaado gogasha wadahadalka iyo wadaxaajoodada ka soconaya wareegga labaad ee Bakistan, taasoo madaxweyne Donald Trump uu xalay waqti dheeraad ah uu ku daray muddada haatan uu laga joogo in 22-ka Abril ay ku ekeed. Waxa uu kaga dhigan yahay madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu bedelay mowqifkiisa ee dagaalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaciyey in la kordhin doono muddada xabad joojinta dagaalka Iiraan ilaa wadahadalladu ay kasii dhammaadaan, balse waxa uu dhanka kala sheegay inay sii socon doonaan xanibaadda Maraykanka ee dekadaha Iiraan. Ka hor inta uusan Trump ku dhawaaqin kordhinta xabad joojinta, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan weli aysan go'aansanin ka qayb gasho wareegga cusub ee wadahadallada nabadda oo la yeelan doonto Maraykanka dabayaaqada toddobaadkan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in la baajiyey safarkii madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegi lahaa Bakistan.
Waxaadna moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan weli ay ka dhaga adeegayso baaqyada waqti xaadirkan loo dirayo. Warbaahinta CNN ayaa waxa ay ku waramaysaa in dowladda dalkaasi ee Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu xabad joojintan kordhin karo ka hor dagaalka dib ugu qarxa haddii Iiraan si cad ay u diido wadahadallada ay salka ku hayso. Maraykanka inuu hal mar isku arko isagoo dhammaan gantaaladiisa 50% ay ka yaryihiin ayaa haddana geesta kale markii loo eego Iiraaniyiintu waxa ay soo bandhigeen gantaaladii ugu cuslaa, iyadoona haatan sheegay inay diyaar u yihiin dagaal kasta oo Maraykanka uu soo qaado. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan 70% waxa ay dhammaystirtay gantaaladeeda culus iyo sidoo kale gantaaladeeda balastikada ah, kuwaas oo aad iyo aad u xoogan, sidoo kalena madaxyo badan leh ayay ciidamadu Iiraan soo bandhigeen markii ugu dambeysay ee xabad joojinta gebagaba ay maraysay. Waxaadna moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka waqti xaadirkan awood ku filan uusan u haynin sidii Iiraan uula dagaalami lahaa. Taas beddelkeeda dowladda dalka Iiraan waxa ay leedahay dhibaato kasta oo soo gaarta Maraykanka waxa isaga ayaa isku keenay, haddii Iiraaniyiintuna marna aysan ogolaan doonin wax xabad joojin ah ilaa laga tirtiro shuruudaha la doonayo in Iiraan markan ay la hortagto halkaasi. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku andacoonaysaa in marna aysan ogolaan doonin, iyadoo cadaadis Maraykanka uu ku hayo, inay isdhiibaan, taasoo la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay kasii fikiraysaa ma in hubkeedii ay badsato oo waqti dheeraad ah ay sii siiso, inkastoo Iiraan ay sheegtay waqti xaadirkan xabad joojinta uu Maraykanka uu ku daray in ay tahay wax aan marnabo la ogolaan doonin iyo in ay tahay waqti lumis, maadaama dowladda dalka Maraykanka qorshooyin badan ay damacsan yihiin. Warbaahinada ugu waaweyn ee caalamka waxa ay leeyihiin gantaalada balastikada Iiraan ee Gandar ayaa si buuxda loo soo bandhigay xilli ay isku soo bax taageero xukuumadda Tehraan ka dhacay fagaaraha weyn ee Tehraan, halkaasoo dadka isugu soo baxay oo ku dhawaaqeen "Ameerika ha dhaco", waxayna ammaaneen taliyaha hawada sare ee ciidamada Islaamiga Iiraan oo ugu baaqay in la weeraro Talaabiibe. Sawirro laga soo qaaday gantaaladan oo aad u culus ayaa waxay muujinayaan mid cabsi badan ku abuuray Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Bandhigyadan kuma koobna un keliya Tehraan, magaalada koonfureed iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay. Inta badan waxaa la qabtay xilliyada habeenkii. Isku soo baxyada keliya kuma eka soo bandhigidda sawirada taageeridda shacabka dowladda iyo dadka oo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Islaamiga, balse waxay u arkayaan in dowladda dalkaasi Iiraan markan ay tahay markoodii ugu xooga badneed, waxayna sheegeen Israa'iil walaa Maraykanka in marna aysan ogolaan doonin in gebi ahaanba Iiraan la weeraro. Haddaba daawade, awoodda Iiraaniyiintu ay soo bandhigayaan waqti xaadirkan iyo sidoo kaleeto dhinaca markii loo eego Maraykanka oo markan aad iyo aad awooddiisa isku tijaabinaya, isagoo la leeyahay 50% gantaalada uu haysto ayay ku qiimeeyeen Maraykanka in uu ku weerar tago dowladda dalkaasi Iiraan. Taas beddelkeedana Iiraaniyiintu waxaa leeyahay 70% ayay ku samaysteen, dhammaystireen gebi ahaanba inay dhammaystiraan gantaalada balastikada ah iyo in guud ahaanba mar kasta oo dagaal yimaada Iiraan ay ku gacan sarreynayso. Bakistan doorkeedu weli waa ay wadaa oo ku aadan dhexdhexaadinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo la leeyahay xabad joojintu wakhti dheeraad ah oo aan la cayimin ayuu Maraykanka ku daray. Waxaase la isweydiinayaa, ma waxa uu ugu daray mise og yahay in isaga uu haysto un keliya gantaalada uu ku weerari karo dowladda dalka Iiraan, mise waxa ay ka tahay waqti xaadirkan hadalka ka soo yeeray Bakistan ee ah in uusan go'doominta joojiyo ilaa wadahadal laga ogolaado, iyadoo taliyaha ugu sarreeya Bakistan uu haatan leeyahay Maraykanka waa in uu joojiyaa go'doominta uu ku hayo dekadaha Iiraan, kadib ayaa la wada hadli karaa, taasoo la leeyahay Maraykanka waa lagu cadaadinayaa. Haddaba daawade, maxaa ka soo bixi karaa la leeyahay wadahadallada toddobaadka soo socda lagu qaban doono gudaha dalka Bakistan? Maraykanka ma waxa uu ka tanaasuli doonaa inuu cunaqabataynta ka qaado dekadaha Iiraan, mise Waxa uu noqon doonaa mid mar kaleeto dagaalka faraha lisaga gubta oo dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa in heshiiskaasi uu burburo, kadibna weerar ay qaado. Iiraanna waxay leeyihiin wax kasta oo aad Iiraan kusoo qaadaan, idinka ayaa ku jabi doonaa. Soo dhowaada khiyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tobino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tibintiinii ugu horreysay.